Wafdi ballaadhan oo ka socday beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa kulan ballaadhan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen. Kulankaasi oo ka qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Kulankaasi markuu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda warbaahinta ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Axmed Caarshe, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Saaka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen iyo xubnihii ka socday ama waftigii ka socday beesha caalamka oo isugu jiray Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Kulanka waxaa shir gudoomiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ka qayb galay sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Kulankaa waxaa diiradda lagu saaray oo lagaga wada hadlay xaaladda ama masiibadii ku dhacday suuqa ganacsiga ee Waaheen, halkaasoo maalintii shalayna ay wafdigu indhahooda kusoo arkeen. Saakana waxaa la isula yimi si xaaladii wax la isaga weydiiyo iyo doorka beesha caalamku ay ka qaadan tarko taakulaynta dadka dhibaatadu soo gaadhay. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee taakulaynta dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen ayaa warbixin dheer ka siiyey wafdiga halka ay xaaladdu marayso, qiimeyntii halkay marayso, maxay ahayday tallaabooyinka la filayo in la qaado maalmaha soo socdo oo ay ugu horeyso iyadoo la doonayo, la qorsheynayo in suuqii la xidho oo la nadiifiyo. Arrimahaas oo dhan buu wasiirku warbixin ka siiyey wafdiga. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kale isna warbixin dheer ka siiyey wafdiga iyo qorshayaasha u qorsheysan, tallaabooyinka la qaadayo. Wafdiga ayaa iyana halkaa ka caddeeyey in ay Somaliland barbar taagan yihiin oo dhibaatada dhacday aanay waxba kala hadhayn, ay dhibaatada la qaybsanayaan shacabka Somaliland soo gaadhay iyo dhibaatada ku dhacday ganacsatada Somaliland ee suuqa Waaheen oo runtii noqotay issue weyn ama arrin weyn oo qadiyad weyn oo caalamka o dhan wada gaadhay. Aad baa arrimaha saaka looga wada hadlay, si fiican ayaa la isula fahmay doorka beesha caalamku ka qaadanayso dhibaatada. Iyana way muujiyeen dareenkooda iyo siday diyaar u yihiin iyo inay dowladahoodii iyo dhulkii o dhan wada gaadhsiinayaan hadda markay indhahooda kusii arkeen dhibaatada intay leegtahay baaxaddeeda. Wasiirada iyo guddida heer qaran si fiican ayay uga siiyeen warbixin buuxda xaaladda guud suuqa Waaheen. Isfahan iyo maxay ahayday in labada dhinacba ay arrimahaas si buuxda uga wada shaqeeyaan, doorka beesha caalamka oo iyana ay kamid ahaayeen safiirada ka socday Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay intuba. Si heer sare la isu fahmay, si fiican bayna kusoo dhammaato guula, waana la is afgartay. Beesha caalamkuna way muujisay dareenkeedii iyo inay shacabka Somaliland ay la qaybsan.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.